Dabcan magacayga waa Axmed Tilowle Axmed oo ka baxay kuliyadda civil engineering. Dareenkayga aad buu u sarreeya maadaama maanta ay tahay maalintii xafladdii qalinjebinta. Aad buu u sarreeyaa dareenkayga maanta. Wallaahi waxaan u malaynayaa dabcan qofku mar alla markuu waxyaabo badan oo kale uu ka dhisan yahay, saan filaayo, waxyaabaha kalena waa iska fududaanayaan. Dabcan aniga markii hore waxaan ka dhisnay danka shareeca alislaamiya, marka sidaa daraaddeed waxaan filayaa inay taas macnaha ay ii qadirtay inay macnaha tan kaleetolna macnaha ii fudaato, waayo yaraanteydii ayaan waxaan bari jiray shareeca alislaamiya in badan, waqti badan, waqti badan macnaha, isla markaana aan xataa laftakeeda waagii aan baranayay ee kuliyaddan aan daraasaynayana aan xataa ayadana aan waqti badan aan ku bixinayo. Dabcan marka qofka haddii meel uu ku fiicnaado, dabcan kuwa kaleetolna waa ay soo raaceen, saan filaya aniga. Dabcan marka laga reebo macnaha in maaragtay dhanka luqooyin kale aan ka dhisnay oo dhanka carabiga oo kaleeto aad aan ugu fiicnaa iyo waxyaabaha noocaasa, carabiga, naxwaha iyo sarfiga, balaaqada iyo dhankaas, maadaama qofku waxyaabahaas aan ka dhisnay, waxaan filayaa macnaha inay kuwaasoo kale ii fududaan. Maxaa yeelay qofka maaragtay haddii maskaxdiisa waxyaaba adagoo complicated oo soo bari jiri, dabcan tanna macnaha waxay ka mid noqonaysaa inay xoogaa inay iska fudaanayso ay noqonaysaa. Marka aniga waxaan isleeyahay taas iyo koleyto juhdi oo lagu bixiyo. Dabcan waxaan juhdi lagu bixin meel laguma gaaro, oo aan isleeyahay macnaha ayadan inaan waqti badan aan gelshay waagii aan baranayo oon macnaha ready badan oo iska jiray. Wallaahi dareenkayga aad buu u sarreeya, lama soo koobi karo. Maasha Allah, dareenkayga aad u sarreeya. Marka insha Allah haddii la yiraahdo, dareenkayga aad buu u fiican yahay. Maanta maalin farxadeed bay ii tahay.